Tahay daawadayaal, barnaamijka faaqidaada cayaaraha ee Royal TV iyo shabakada sportiga ee solosports.com sanad walba waxay soo diyaariyaan Sports Personality of the Year ama shakhsiga aan isleenahay waxyaabo badan ayuu kusoo kordhiyey cayaaraha Soomaalida ee dalka iyo dibadda. Marka waxaanu sameynay dhowr bilood ka hor, waxaanu weydiinay daawadayaasha inay email noo soo diraan si ay u xulaan. Shan qofood ayaa isku soo baxday. Kadibna waxaa la xulay shaksigii loo xulay inuu noqdo Sports Personality of the Year 2015, Royal TV, faqrada cayaaraha iyo solosports.com. Madaxa sportiga Royal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax, ayaa iminka ku dhawaaqaya shakhsiga ku guuleystay Sport Personality of the Year 2015. Ugu horeyn, runtii arrimahan waqti badan ayay socdeen, shan qofood ayaa isugu soo hartay, laakiin qofkii ugu dhibcaha badnaa ee runtii ay yidhaahdeen shakhsigaas ayaa waxqabadkiisa fiicnaa, waxyaalo badan kusoo kordhiyey, bal noogu dhawaaq mise ber.
Runtii dad badan waa jiraan horta sporti waxuu qabtay oo dibadda iyo gudahaba oo aan maaragtay aan dhihi karno waxay u baahan yihiin dad ku dayasho leh oo runtii aad iyo aad wax badan sameeyey oo u baahan iyo laftigooda xitaa in la sheego, oo runtii haddii dadkaas aan ka tagay xitaa waxaan dhihi karaa hal raalli ahaado. Laakiin runtii annaga kulley markaan aragnay oo emailo badan iyo dadka aan wareysanay iyo wixii la soo gaaray idil, waxaa qaatay oo markaasi dhibco badan ku helay markaas inay noqoto Axmed Cabdulla Tigana, inuu noqdo ninkii ugu fiicnaa oo sanadkan ciyaaraha horumarinta isboortiga weliba oo maaragtay weliba Soomaaliya hadhihin waa ilmihiisu ka tagay waddankan Tigana jira. Cabdinaasir muddo badan wuxuu ka shaqeynaya isboortiga waddankan, waa uu baxay, agaasimaha waxaa laga dhigay Puntland uu joogaa hadda, waxa uu joogaa ka taga aan jeclahay hadda uu joogaa weliba Xamar oo ku saabsan barnaamij ku saabsan dhalinyarada iyo isboortiga iyo horumarinta. Iyo markii saddexaad uu tagaya aan jeclahay Xamar, weliba Muqdisho, oo weliba asagoo weliba ka shaqeynaya Puntland. Marka waxaan dhihi karnaa waa nin isboortigiisa aan meelna ku xirnayn oo ah nin isboortiga wax badan u sameynayo, weliba ah dhinaca horumarinta isboortiga qeyb weyn ka qaata. Saas daraaddeed ayaa markaas isaga oo ku helay. Marka Axmed Cabdalla Tigana waxaan dhihi karnaa waa mahadsantahay hambalyo.
Okay, waxaan rabaa in daawadayaasha aan u sheego Axmed Cabdalla Tigana waa agaasimaha isboortiga iyo dhalinyarada ee Puntland, waa shaksi ee ku noolaa magaalada London. Tigana weligiis banooni ma dheelin, basket ma dheelin, ma ordin, ma ahayn raggii hore barisamaadkii ma ahayn, waa nin dhalinyaro ah. Marka maxaad is leedahay? Waa saa sheegtay, halkan ayuu deganaa magaalada London, waa ka guuray, wuxuu u wareegay Garowe ayuu u wareegay, laakiin inta badan waxaan ku arnaa safro isagoo ku maraya, wuxuu furaa garoomo ayuu furaa Muqdisho, saa sheegtay arrimaha dhalinyarada kaga qayb galay. Marka maxaa is leedahay ugu weyn oo ku mutaystay inuu helo Sport Personality of the Year?
Horta runtii waa horta arrimahaas mar kastaba waa marar badan waa la isku weydiiyey oo ku saabsan arrintan waa soo ciyaari jiray iyo inta kale kuma xirna. Banooni management uu leeyahay, ciyaartooyna waa ciyaartooy oo farsamada iyo wixii u yaqaan. Annaga markaa banooni soo ciyaaran Cabdinaasir, dad soo annaga noo ahaan jiray ciyaaraha maamuli jiray, wax banooni soo ciyaari jiray malaha, waana maamuli jiray si fiican ay aqoon aqoontooda aqoon aad iyo aad u sareysa ay ahayd. Marka kuma xirna in uu qofka soo ciyaari jiray, laakiin runtii Tigana waa runtaa ma soo ciyaari jirin, laakiin wadankan markaan joogno oo kale ciyaaraha dadka oo activesan oo ciyaaraha aad u maamulo oo la socdo oo qabanqaabiyo oo maaragtay jecel in la horumariyo dhalinyarada ayuu kamid ahaan jiray. Runtii markuu Garowe tagayna agaasimo ka noqday, runtii dadaal badan ayuu sameeyey, ayuu horta meesha ku gaaray. Marka runtii waxaan dhihi karaa hambalyo, waa nin kudayasho mudan waaye Tigana. Waxaan dhihi karaa waa aad iyo aad hambalyo aan dhihi karaa.
Okay, waxaanu leenahay mar labaad Axmed Cabdalla Tigana iyo dhammaan cayaaraha Somali State of Puntland waxaan leenahay hambalyo. Wuxuu ku guuleystay Sports Personality of the Year 2015 oo si wada jir ay u sameeyeen TV-ga Royal iyo Solo Sports.